إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. إلهي سبحانه وتعالى في سورة التوبة wuxuu ku leeyahay tirada oo bilaha Ilaahay agtiisa waa 12 bilood. 12kii bilooda waxaa laga soo reebay minhaa arbacatun xurum, 4 bilood oo ashhurul xurum aa la dhahaa. Afarta bilood 3 bilood way isku xigaan, Dulqacd, Dulxij, Muxaram, Rajabna xaggay jirtaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala facaalun limaa yuriid, wax kasta wuu sharfadilay. Dhulka hadda anaga aan saaranahay waxaa ugu fadli badan Maka, rusushaa la sharfadilay. 5 nebiyaa laga soo reebay nebiyadii, fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul waid akhadnaa min annabiyiina miithaaqahum wa minka wa min Nuuxin wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa bni Maryam. Wax kasta marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuu sharfidilay, biliyaa la sharfidilay. 12kii bilood waxaa laga soo reebay 4 ashhur alxurum. Marka caawa marka waxaan rabaa inaan wax yar aan taabto shahrullaahi almuxaram oo caawa oo aan ku jirno. Shahrullaahi almuxaram bishaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa noo sheegay. Su'ila can siyaami yowmi cashuuraa, yowma cashuuraa soonkeedaa la weydiiyey nabiga, inii axtasibu cala Allahi an yukafira sana almaadiya. Ilaahay weydiisanaa weli inuu dembigii lasoo dhaafay oo sanadkii aan lasoo dhaafay Ilaahay ii dhaafo. Fiiri marka bisha markaa in waxaa la rabaa la soomo maalinta 10 ay tahay. Bishaan hadda aan ku jirno Cashuuraa, Soomaalida waxay u taqaanaa zako, in la soomaa la rabaa. Ayib, sababta loo soomayo maxaa waaye? Soonkeedu muxuu yahay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa noo sheegay. Nabigeena markuu Maka ka tagay oo Madiine u tagay, Madiine waxaa degnaa qoysaskii Yahuud oo meeshay degnaayeen oo sooman ayuu arkay. Wuu weydiiyey marka nabiga calayhi salaatu wasalaam, maxaad u soontaan? Markaase waxay yidhaahdeen waa maalintii Nabi Muuse calayhi salaam uu badbaaday, Fircoon la halaagay. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, naxnu axaqu bimuusa minkum, annaga idinkaga habboon uri Muusa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray markaa in la soomo. Qofkii soomnay soonkiisa wato, qofkii aan soomnayn waxaa waaye ha joogsado waaye, maanta soom waaye. Amar ayuu bixiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii kale ee Ibnu Cabaas nabigu wuxuu ku daray markaa, lain baqiitu ilaa qaabilin la asuumanna taasi walcaashir buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii Ilaahay i gaarsiiyo sanadka soo socdo 9 iyo 10aadaan soomay wuri. Meesha marka maxaa laga fahmayaa? Qofkii 10aad soomo 11 ha ku daro, qofkii 9aad soomo 10 ha ku daro, si loo khilaafo dadka oo markaas Madiina deganaa Yahuudda, si loo khilaafo. Laba beriyaa la raba marka in la soomo, dadka walaalaha in la wargeliyo, loo sheego. Inta oo bisha Ramadaan aan la farad yeelin, sida soo warinaysa Umuna Caisha radia allahu canha wa ardaaha, Quraysh way soomi jireen qabla jaahiliya. Jaahiliyadii waa la soomi jiray, waajibay ahayd yowmu Cashuura. Markii soonka la farad yeelay waxay noqotay sunna, qofkii rabana ha soomo, qofkii rabana ha ka tagaan. Marka bishaan ahamiyad gooni ayadoo ashhurul xurum ah Oo haddana la dhaho sanadkii lasoo dhaafi aan lagu dhaafa dembiga, hala soomo. Marka waxaa la rabaa dad badan oo walaaleheen ah oo aan la soconin bishaan, marka waxaa la rabaa in la wargeliyo, loo sheego, loo diro, la dhahaye fadhiga ka kaca, shahrullaahi muxaram aa lagu jira inaad dhahdo. Fiir, Ilaahay asaas u idaafay, idaafatu sharaf Allah, shahrullaahi muxaram. Marka waxaa la rabaa, ikhwaani, bishaan marka maalinta oo 10 tahay in la soomo. Laba beriyaa la rabaa marka in sagaalaad qofkii soomo 10 ha ku daro, qofkii 10 soomana 11 ha ku daro. Fursaddan marka, ikhwaani, waxaa la rabaa in laga faa'iidaysto oo dad walaalahana loo sheego. Dad badana laga yaabaa haddii caawa loo sheego shahrullaahi muxarama beri damba ah, waxaa laga yaabaa adin ajiraa ka hele. Marka waxaa la rabaa haddii marka kelimadan ay kusoo gaarto adin, waxaa la rabaa dadka walaalaha inaad la sheergaraysaa loo baahan yahay kheerka, adin ajiraa leedahay, sababtoo ah kelimadan waxaa laga yaabaa Ilaahay baa ku waafajinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa asaa faafinaya. Annaga maxaana la dhahay? Hala faafiyo diinta. Nabigeena calayhi salatu slam maxaa loo dhahay? Fadakir in nafacati dikra wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Kelimadan waxaa laga yaabaa afkay ka soo baxday in adduunka ay gaarto min kulli fajin camiiqin. Qof kasta waxaa laga yaabaa dad badan inay qaataan oo maalinta 10aad ay soomaan. Marka mawaasiimtan marka Ilaahay subxaana wa tacaala noo sameey. Marka sababta loo soomay marka oo yooma Cashuraa maxaa waaye? Shukran waay, in Ilaahay loo mahday, alxamdu lilah, maalintii oo Fircoon la halaagay, alladii qaala Allahu tacaala ana rabbukum alaclaa. Fircoon lacnat ullahi calayh laba meel ayuu ilaahnimu ku sheegtay, suuratu Naazicaat faqaala ana rabbukum alaclaa, meel kalena waxaa waay fi suurati Alqasas maa calimtu lakum min ilaahin gayri, ma ogu ilaah ani aan ahayn maa qabtaan. Fiiri, markii la halaagay muxuu dhahay? Wajaawaznaa bibani Israa'iila albaxra faatbacahum Fircawn wajunuuduhu bagyan wacadwa xataa idaa adrakahu algaraq. Markii oo biyihii meelahan ay u gaareen muxuu dhahay? Aamantu anahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin. Fiiri, waa markii oo isaga aan badbaadayn markuu arkay, wuxuu yihi waxaan rumay reer Banu Israa'iil ilaahadood. Hadda miyaa lahay? Alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Hadda ma laga ogolaanaya adoo mufsidiin ah oo horey wax u fasaadin oo Ilaahay ku caasisay? Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u ballan qaaday, waxaan badbaadinayaa lahay jirkaaga, falyawma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya wa ina kathiira min annaasi can aayaatina lagaafiluun. Ilahay markaa jirkiisuu badbaadiyey. Mar anaga oo jaamacad Lazar aan dhiganayn ameelna la geeyey, Fircoon baa la dhahay, meeshiyaa la galay. Marka Allahu aclam inuu isaga yahay, 2000 ay ahayd bas, dhaluu ku jiraa, maracad aa u saaran, laakiin dhinacyadiis waxaa ku qoran aayadihii falyawma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya. Fircoon baa ku leeyihi meel oo looga talagalay dadkii oo isaga ka dambeeyey laflafu waay, laakiin isaga meeluu saan ugu jiraa. Waxaad arkaysaa markaad indhahaad ku dhufatid, waxaad u malaynaysaa in hadda dhintay, timihii cerada kaali arag, isagoo dhan waxaa u malaynaya in hadda nafta ka baxay. Ilaahay baa Qur-aanka muxuu ku dhahay? Falyawma nunajiika bibadanika. Sababto ah waxaa la rabaa dadkii oo gadaal ka imaanaya inay dhahaan waay lacnatullaahi caleyhi, waa ninkii ilaahnimo sheegtay waay. Marka qisada Nabi Muuse calayhi salaam iyo Fircoon lacnatullaahi mar gooni si gooni aan u hadli doonaa. Marka insha Allah, ikhwaani, bishaan ha laga faa'iidayso. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.